Itoobiyaankii isla markii ay hawshu bilaabatayba waxay iyaguna soo bilaabeen culaysay Somaliland dhanka maamulka ay saarayaan. Safiirka Itoobiya u jooga Hargeysa ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Somaliland, maadaama saamaynta ugu tirada badan amaba ugu culus ay Itoobiya ku yeelanayso. Waxa uu safiirka Itoobiya uu u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland in arrintaasi meesha laga saaro. Qatar waxay bilowday hawsheedii saxda ahayd ayay bilowday. Qatar hawsheedii ayay bilowday, hore ayay ka bilowday. Waxa ay bixinaysaa kumanaan kun oo shaqaale dhallinyaro ah ayay qaadanaysaa oo Soomaaliyeed. Qatar sideedaba waxay ka faa'iidaysataa dadkay ka faa'iidaysataa moogta. Heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay waxa ay soo iclaamisay amaba ay soo dhammaystirtay Qatar in ay qaadanayso tobannaan kun oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa Itoobiya waxa ay cadaadis aan inaba caadi ahayn dusha ka saartay Somaliland. Somalilanna waxay ka noqotay go'aan ay toddobaadyadan oo dhan u fadhiday in ay fuliso. Qatar iyaduna waxa ay la soo baxday wejigeeda saxda ah iyo meeshay u socotay. Maalgashiyadeedii ayay bilowday. Gobolka Sool ha ugu cuslaado oo markaasi Qatar ay ka howlgelayso, isla markaasna faylka shidaalka ay sugayso. Gal faylka shidaalka ee gobolka Sool, gobollada Sool amaba dooxada Nugaal Valley ayay Qatar sugaysaa. Howlaheeda ayay hore u bilaabatay durbaba, waxayna bilowday dagaalka ay Imaaraadka Carabta kula jirto ee gobolkaasi isaga ah. Puntland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa Qatar inta badan iyo gobolka SSC Khaatumo. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qatar waxay bilowday hawsheedii saxda ahayd ayay bilowday. Qatar hawsheedii ayay bilowday, hore ayay ka bilowday. Waxa ay bixinaysaa kumanaan kun oo shaqaale dhallinyaro ah ayay qaadanaysaa oo Soomaaliyeed. Qatar sideedaba waxay ka faa'iidaysataa dadkay ka faa'iidaysataa moogta. Dhowr iyo 40,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo iyada ciidan u ahbaa waxay ku maqan yihiin muddo 10 sano ka badan. Hadda waxa ay soo jeedisay heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay, waxa ay soo iclaamisay amaba ay soo dhammaystirtay Qatar in ay qaadanayso tobannaan kun oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo weliba dhallinyarada xirfadda u saaxiibka ah. Waa laga faa'iidaystaa dadka moogta, macnaha dadka la bililqaysanaya moogta. Howlo kale oo waaweyn dhallinyarada xirfadleyda ah wax kale lagama rabo. Howlo waaweyn oo gobolka Sool laga qabanayo ayaa jira oo dowladda federaalka ahi ay ku wareejisay Qatar, oo Qatar ay soo maalgashatay oo hadda ay ka faa'iidaysanayso, oo midhaheedii iyo lacagtii ay ku bixisay gobolka Sool ay hadda qaadanayso oo la baxayso. Dagaalkii faraha lagaga gubtay ee Somaliland lagaga saaray gobolka Sool yaa maalgeliyey? Cidda maalgelisayay tahay? Ma Imaaraadkaa maalgeliyey? Ma Qatar baa maalgelisay? Ma Turki baa maalgeliyey? Ma Shiinaha ayaa maalgeliyey? Ma Itoobiya ayaa maalgelisay? Yaa lacagta la baxay? Qatar baa la baxday. Qatar ayaa lacagta la baxday. Wiilka 30 daqiiqo xabadaha rida, 30 xabadood markuu rido, yaa 90 xabadood ayaa loogu beddelayay. Calaa kulli xaal, faylka gobolka Sool ee dhanka shidaalka iyo khayraadka ayaa waxa toos gacanta loogu geliyey dalka Qatar. Faylkaas ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya toos umay wareejin. Waxaa gacanta ku haya xubin ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga hadda ahaana wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, ahaana wasiirkii ka dambeeyey arrimaha dibadda, haddana ah wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa faylkaasi isagaa gacanta ku haya.
Qatar hadda waxay fulinaysaa heshiiska hordhaciisii ayay fulinaysaa, weli lama saxiixin, balse maalgashigii ayay dhammaystiranaysaa. Waxa ay ballan qaaday toddobaadyadan iyo bilahan gudahooda in ay qaadanayso oo ay shaqo geysanayso kumanaan kun, in ka badan 10,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah. 10,000, 10,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah ayay Qatar qaadanaysaa. Maaha askar, maaha dad ay askar ka dhiganayso sidii hore looga bartay. Waa dhallinyarada xirfadleyda ah, dhallinyarada xirfadleyda ah, shaqaysta, xirfad iyo aqoon leh ayay qaadanaysaa. Inta badan dhallinyaradan waxaa loo tababarayaa howlaha shidaalka, howlaha shidaalka ayaa loo tababarayaa. Toos ayay maalgashigeedii markaasi midhaheeda u guranaysaa Qatar. Dagaalka iyadaa maalgashatay Qatar, moogta dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Hadda laakiin waxaa hore ka bilowday oo hadda bilowday dagaalka u dhexeeya Qatar iyo Imaaraadka ee Soomaaliya gudaheeda. Puntland ayuu hore uga bilowday. Somalilanna waxaa cadaadis ba'ani uga yimi dhanka Itoobiya. Somaliland toddobaadyadanba waxay ku howlanayd in ay markaasi dadka Itoobiyaanka ah ay iska saarto. Etoobiyaankiibaa Somaliland farabaas ku haya iyo Jabuutiba. Jabuuti bishii saddexaad 3 bilood ayay masaafurinaysaa dadka Itoobiyaanka ah. Itoobiya iyo Jabuuti inay isku xumaadaan bay xaaladdu kusii dhowdahay. Kumanaan iyo kumanaan ayay xuduudka ka saaraysaa dhanka markaasi ay la leedahay gobolka Itoobiyaanka ay la leedahay. Somaliland oo awaamir toddobaadkan soo saartay iyo toddobaadkii horeba oo lagu mamnuucay dadka ajaanibta ah in ay iska saaraan oo ay dabadda isaga saaraan, sidoo kale kuwa markaasi shaqooyinka u joogana in ay dalku joog ay u goyso, oo toddobaadkan gudihiisii bilowday hawshaas, ayay Itoobiya waxay culays ku saartay in ay arrintaasi iyada ah meesha ka saarto, iska ilowdo. Macnaha Itoobiyaanku iyaga ayaa dhulka ka taliya moogta. Itoobiyaanku ama Garow ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato, waxay ku leeyihiin arrintaasi annaga ayay khatar nagu tahay, annaga ayaa ajaanibta ugu badan ee Somaliland ku nool ah, meesha ha laga saaro. Somaliland arrintaasi iyada ah waxay u muujisay dabac aad u fara badan, iyada oo fulisay awaamirtii amaba culayskii dhanka Itoobiyaanka kaga yimi. Toddobaadkan gudihiisa waxaa lagu waday in ay bilaabmato raafka iyo markaasi tarxiilidda dadka Itoobiyaanka ah ee Somaliland ku nool. Itoobiyaankii isla markii ay hawshu bilaabmatayba waxay iyaguna soo bilaabeen culaysay Somaliland dhanka maamulka ay saarayaan. Sida aanu xogta ku helano, safiirka Itoobiya u jooga Hargeysa, safiirka Itoobiya u jooga Hargeysa ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Somaliland. Waxa uu markaasi u soo jeediyey in arrinta ajaanibta ee ay Somaliland waddo in ay iyagu ugu badan yihiin, dadka ugu badani ee Somaliland jooga ee ajanabiga ah in ay yihiin Etoobiyaan, maadaama saamaynta ugu tirada badan amaba ugu culus ay Itoobiya ku yeelanayso. Waxa uu safiirka Itoobiya uu u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland in arrintaasi meesha laga saaro. Isla horeyba waxa uu laga fuliyey arrintaasi iyada ah, culayskaasi iyada ah ee ay Itoobiya saartay Somaliland, waxaanay Somaliland meesha ka saartay dadkii ajaanibtahaa iyo go'aamadii lagu fulinayey oo markaasi taabanayey in ay waraaqa qaataan, iyo sidoo kale dadka aan waraaqaha qaadanin in dibadda looga saaro Somaliland. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.